Shirkii kooxda xiriirka caalamiga ah ee wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan xubnaha ku jira kooxda xiriirka caalamiga ah, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ay horkacayaan guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, kuwaasoo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano. Waxaa sidoo kale kulanka jooga wafdi ka socda dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominaya ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Ambasador Mahiga, Maraykanka iyo dowladda martida loo yahay ee Denmark. Waxaana furitaanka shirka si weyn loogu sharaxay ujeedada kulanka 20aad ee kooxda xiriirka caalamiga ee arrimaha Soomaaliya. Ambasador Augustine Mahiga oo kulanka ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey guulaha laga gaaray shirarkii ugu dambeeyey ee Kampala iyo Muqdisho iyo sida ugu habboon ee loo dhaqangeli karayo qodobada shirkii Muqdisho ee wadatashiga ahaa. Kulankan waxaa sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana ay ka hadleen doorka dowladda Soomaaliya ee nabad kusoo dabaalida guud ahaan dalka iyo hanaanka ugu habboon ee loo wajihi karayo dhaqangelinta heshiiskaasi iyadoo loo eegayo axdiga federaalka ee dalka Soomaaliya u degsan.
More than 700,000 Somalis are at risk of dying from the effects of drought and famine. As always, children, women, and the elderly are the most vulnerable. Thousands have been forced to flee to neighboring countries in search of protection from violence and survival from famine. More have been internally displaced inside Somalia. International assistance is now reaching some of those affected, but access and security remain key constraints, especially in the Al-Shabaab controlled areas. In addition to the traditional donors, there is a generous support from new donors.
In dib heshiisiinta la dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed ay gaaraan dowlad oo dhaba oo dalka iyo dadkaba ka bixiso dhibaatada, adduunkana kula dhaqanto si nabada in la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyeed guddiga loo xilsaaray inuu kasoo talo bixiyo reformka iyo kan istaraatiijiyadaba waxay soo gudbiyeen talooyin waan is leenahay waa lagu meel marin karaa. Waxaan caalamka ka codsanayna in gacan nagula siiyo baarlamaanka, in reform lagu sameeyo constitutionka, in la dhammaystiro, nabadda in la sugo, si loo gaaro, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, sanadka markuu dhammaado 20-ka August 12 in si loo helo dowlad ay dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin.
We have all the ingredients available in a way that has not existed before. Let's not waste this opportunity. Thank you.
Kulankan kooxda xiriirka caalamiga ay ku leeyihiin magaalada Copenhagen ee dalka Denmark ayaa waxaa lagu wadaa in maalinimada beritaha lasoo gunaanado. Cabdiraxmaan Xudeyfi, Somali National TV, SNT, Copenhagen, Denmark.